Dibadda hore ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Xorxor, oo ka soo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulan ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo ay wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu gorfeeyey, buu yidhi, wada shaqayn toos ah oo dhex marta bulshada labada dal ku nool iyo isweydaarsiga ganacsiga, islamarkaana lagu kala seexday, buu yidhi wasiirku, heshiisyo horumarineed oo labada dowladoodba faa'iido ugu jira.
Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd inaannu la kulanno madaxda Imaaraadka iyo madaxda shirkadda horumarka dekedaha ee DP World loo yaqaano, si aanu uga wada hadallo sidii aanu soo kaashan lahayn horumarka iyo dibudhiska iyo ballaadhinta dekedda Berbera. Alxamdulilaahi, way noo suurto gashay, waanu wada hadalnay, waanu ka heshiinay hordhac, heshiis hordhaca baanu sameynay sidii ay nooga aanu iskaga kaashan lahayn, uga wada shaqayn lahayn ballaadhinta dekedda. Waxaa kaloo ku jiray heshiiskayga laftigeeda sidii ay uga howlgeli lahaayeen dhismaha meeshan loo yaqaano suuqa xorta amba free zoneka. Waxyaabo kaloo badanna runtii waa ka wada hadalay. Shalaytoo laba heshiis baanu kala seexanay. Mid wuxuu ku saabsanaa dekedda, midna wuxuu ahaa mid caama oo ku saabsan si lasaa kaashan lahaa guud ahaan amuuro fara badan oo ay ka mid tahay korontada, biyaha, dalxiiska iyo waxyaabo kaloo runtii fara badan. Waxaanu aragnaa natiijada socdaalkaasi inuu ahaa runtii mid wax ku oola oo midho la taaban karo oo dadkeena anfacaya ay ka soo bixi doonaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa bilow iskaashiga labada wadan, waana loo baahan yahay. Waxaan doonaya midda kale inaan ka bayaamiyo in heshiiskaas uu yahay mid runtii wax taraya, ma aha Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan.
Injineer Cali Xorxoor, maareeyaha guud ee dekedda Berbera, ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalgashiga iyo kobcinta lagu samaynayo dekedda magaalada Berbera.
Muddo iminkaa 10 sannadooda waxaan wadnay, ama 9 sannadood weeyaan, waxaan wadnay inaan helo iskaashi aan la samayno cid maalgelisa dekedda. Waxaanu raadinaynaa wax u cuntamaa ummadda, shacabka, mustaqbalka dadka dhalinyarada ah, kuwa dhalan doona, waayo heshiisyada noocaas waa heshiisyada dhaadheer. Wallaahi taasaa kaga tegi kartaa oo hawshaasi mustaqbalka iyo horumarka dadka iyo waddanka iyo ganacsiga iyo qiimaha waddanka iyo dekedeena qiimahay maanta leedahay. Waxaan ku xisaabtamaynay maanta dekedda Berbera waxaa soo gala, ka soo gala shacabka, dowladda iyo ganacsatadaba 10 laab halkaas ayaa loo xuduud ahayd. Horta heshiiska waa heshiiska noocaasa.